Casharkan waxaan ku baranaynaa alxadiid 23, xadiiska 23aad ee kitaabka Arbiciinka. Can Abi Malik Alxaarith ibnu Caasim Alashcari qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa wuxuu yidhi: adduhuuru, in laisdaahiriyo ama in laisnadiifiyo, shadru liimaan, waa iimaanka barkiis. Walxamdu lilaahi inaad tiraadana, tamla-u, waxay buuxisaa, almiisaan, miisaanka. Wa subxaana Allaahi haddii aad tiraahdo iyo walxamdu lilaahi, tamla-aani, waxay buuxiyaan, aw tamla-u maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka inta udhexaysa ayay buuxiyaan. Waa haddii aad tiraahdo subxaana Allah iyo walxamdu lilaah. Wasalaatu nuur, salaadu waa nuur. Wasadaqatu, sadaqaduna, burhaanun, waa caddayn. Wasabru, sabrkuna, diyaa-un, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun laka, xujatun, xujo ayuu kuu noqonaya, laka, adiga, aw ama calayka, korkaada ayuu ku noqonaya. Halka waxaa loola jeedaa maalinta qiyaama markuu qur-aanku yimaado, ama adiga ayuu kuu doodayaa ama adiga ayuu dacwo kaa yahay oo Ilaahay ayuu kugu dacweynaya. Marka xujatun laka, inuu adigu kuu doodo, aw calayka, ama adiga inuu kaa dacwoodo oo yidhaahdo: Ilaahay iguma camalfali jirin, wuu i bartay, ima akhrin jirin, sidaasoo kale. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu naas, dadko dhan, yaqduu, way kala hayaan, fabaayic nafsahu, naftooda ayay soo iibinayaan, fa muctiquhaa, mid waa soo xoreynaya, aw mubiquhaa, midna waa halaagaya. Halkan waxaa loola jeedaa dadko dhan way kala hayaan. Mid wuxuu sameynayaa inuu sadaqo la baxo, salaad tukado, xasanaad sameeyo, kaa naftiisii uu ka xoreeyey naarta. Aw mubiquhaa, ama wuu halaagaya naftiisoo wuxuu sameynayaa shar buu sameynayaa, heesuu dhegeysanayaa, khamri wuu cabayaa, zinuu ku dhacayaa, dil buu sameynayaa, waxyaaba noocaas ah oo Ilaahay ka fogeyn ayuu sameynaya. Marka kaa naftiisa waa halaagay. Rawaahu Muslim. Halkan waxaan ka gelaynaa alxadiid 24, xadiiska 24aad. Xadiiskan waa xadiis dheer. Can Abi Dari Alkhafaari can inabiy sala allahu aley wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, fii maa wixii yarwiihi uu ka wariyey, can rabbihi, rabbigiis, caza wajalla, Ilahay ciisada lahaa sareeyey, annahu isagu Ilaahay qaala inuu yidhi. Nebigu wuxuu ka warinaya xadiiska Ilaahay. Marka kelmadahan halkaa ku qoran Ilaah baa toos u yidhi ayaa loola jeedaa. Marka hadalkan halkaa ku qoran waxaa yidhi Ilaahay ee nebigu muuse odhan. Marka nebigu wuxuu ka warinaya, laakiin Ilaahay ayuu ka warinaya. Xadiiskan waxaa la yidhaahdaa xadiisulqudsi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innii anigu xaramtu, waxaa iska xarimay, addulma, dulmiga ayaa iska xarimay, calaa nafsii, naftayda, naftayda waxaa ka xarimay dulmiga ayuu Ilaahay yidhi. Wa jacaltuhu, idinkana waxaa idinka yeelay, baynakum, dhexdiina, muxaraman, xaaraam ayaa ka yeelay dulmiga, ee falaa tadaalamuu, haas dulminina. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: naftayda dulmiga waa ka xarimay, idinkana dhexdiina xaaraam ayaa ka yeelay dulmiga, ee dhexdiina haas dulminina. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum, dhammaantiin, daalun, waa lunsantihiin, ilaa man hadaytahu, qofkaan hadeeye maahane. Fastahduunii, hanuunin iweydiista, ahdikum, aani hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum, dhammaantiin, jaayicun, waa gaajaysantihiin, ilaa man adcamtuhu, qofkaan quudiye maahane, ee fastadcimuunii, cunto iweydiista, udcimkum, aan quudiye. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum, dhammaantiin, caarin, waa dhar laadihiin, ilaa man kasawtuhu, qofkaan astura maahane. Kullukum, dhammaantiin, caarin, waa qaawantihiin, ilaa man kasawtuhu, qofkaan astura maahane, ee fastaksuunii, dhar iweydiista, aksukum, aadin huwiye. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innakum, idinku, tukhdi'uuna, waa gafaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalinta. Wa ana aniguna akfiru, waxa dhaafaa, addunuuba, dunuubta, jamiican, dhammaanteed, ee fastakfiruunii, dembidhaaf iweydiista, akfir lakum, aynii dembidhaafe. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innakum, idinku, lan tabluquu, gaari maysaan, durii, halkaa ya ayaa ka maqan, lan tabluquu, gaari maysaan, durii, dhibkayga, fataduruunii, si ay ii dhibtaan. Lan tabluquu, gaari maysaan, nafcii, nafcigayga, fatanfacuunii, si aad ii anfacdaan. Halkan Ilahay wuxuu leeyahay: addoommadeediiyow, ma gaaraysaan dhibkayga si aad ii dhibtaan, mana gaaraysaan nafcigayga, fatanfacuunii, si aad ii anfacdaan. Marka waxbahaas dhibinin ayaa loola jeedaa. Labadaba gaari maysaane, waxaana ima anfici kartaan, mana dhibi kartaan ayaa loola jeedaa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, low anna awalakum, kiina ugu horeeyey, iyo wa aakhirakum, kiina ugu dambeeya, wa insakum, kiina insiga ah, iyo wa jinnakum, kiina jinniga ah, kaanuu, haddaad noqotaan, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, ninkiina idinku cabsida badan qalbigiisoo kale haddaad yeelataan, maa zaada daalika fii mulkii shay-a, waxna kuma siyaadinaysaan mulkigayga. Maa zaada daalika, waxba kuma siyaadinaysaan, fii mulkii, mulkigayga, shay-an, wax shay ah waxba kuma siyaadinaysaan. Haddii aad noqotaan dhammaantiin kuwa ugu cabsida badan, mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. Yaa cibaadii, addoomadayow, low anna awalakum, kiina ugu horeeyey, iyo wa aakhirakum, kiina ugu dambeeya, iyo wa insakum, kiina insiga ah, iyo wa jinnakum, iyo kiina jinniga ah, kaanuu, haddaad tihiin, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, kiina ugu faajirsan qalbigiisa haddaad wada yeelataan, oo macnaha cabsida dhan idinka baxdo, faajiriin noqotaan, maa naqasa daalika fii mulki shay-a, mulkigayga wax aa ka naaqusinaysaan ama ka goynaysaan ma jiro. Halkan waxaa loola jeedaa, qaybta hore waxay sheegaysaa haddii aad noqotaan kuwa ugu cabsida badan mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. Qaybta dambana waxay sheegaysaa haddii aad noqotaan kuwa ugu caasisan arlada Ilaahay, haddaad noqotaan waxbana kama naaqusinaysaan mulkigayga. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum, kiina idinku horreeyey, iyo wa aakhirakum, kiina idinku dambeeya, wa insakum, insigiina, wa jinnakum, jinnigiina, qaamuu, haddaa istaagtaan, fii saciidin waaxidin, hal meel, fasa'aluunii, i weydiisataan, fa acdaytu, aan siiyo, kulla insaanin, insaan kasta, maa sa'altu, wuxuu weydiistay, maa naqsa daalika, waxba kama naaqusinaysaan, mimaa cindii, waxa agteeda ah, ilaa haddaa ka naaqusisaanna waa kamaa sidii waaye yanqusu, ay uga naaqusinayso ama uga dhimayso, almakhiida, irbadda, idaa udkhila, markii la geliyo, albaxra, badda. Halkan waxaa loola jeedaa, Ilaahay wuxuu yidhi dhammaantiin haddaa hal meel intaas ugu timaadaan, insigiina iyo jinnigiinaba, ay wax weydiisataan, aan idin siiyo, qof walba wuxuu raba aan siiyo, waxba kama naaqusinaysaan waxa agteeda yaalla. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay irbadda markii la dhex geliyey badda, wax biyo ah miyay ka soo qaadaysaa? Waa sidaasoo kale. Marka irbadda haddii bad lagu dhex rido oo laga soo saaro, biyahay ka soo qaaday, sidaasoo kale waaye. Dhammaantiin haddaa wax idin siiyo, macnaha waxba kama goynaysaan waaye keydka agteeda yaalla haddaa dhammaantiin wax idin siiyo. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innamaa hiya acmaalukum, acmaashiina, uxsiihaa lakum, waan idiin aruurinayaa ama waa idiin kaydinayaa ama waa idin koobayaa, huma, kadibna, uwafiikum, waan idinka abaalmarinayaa, iyaaha, iyada. Halkan waxaa loola jeedaa, Ilahay wuxuu yihi addoommadeediyow, acmaashiina waa idiin ilaalinaya, waxna idinka dhibi maayo, waxnana idinku dari maayo. Intaa kadib maalinta qiyaama markii la gaaro ayaan idinka abaalmarinaya. Marka Ilahay wuxuu yidhi faman wajada, qofkii hela, khayran, khayr, markii loo miisaamo acmaashiisa, falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku mahdiyo. Waman wajada, qofkii hela, hayra daalika, waxaana khayr ahayn, falaa yaluumanna, yuusa canaanan, ilaa nafsahu, naftiisa maahane. Rawaahu Muslim. Halkan waxaa loola jeedaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala acmaashiina maalinta qiyaamo marka la miisaamo, haddii khayr ay noqoto Ilahay ku mahadi, haddii ay shar noqoto oo khayr aysan noqon, yuusan canaanan ilaa naftiisa maahane. Yacnii naftiisa ayaa dhibkan u geysatay, oo markuu adduunka joogay naftiisa macaasida kama celin jirin, ma dhowri jirin, ma ku dadaali jirin. Sidaas ayaa loola jeedaa. Waxaa rajaynaya inaa fahantay xadiiskan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.